Shirib doodii siyaasadda shirib bay noqotay. Haddaynu kasoo gudubno intaas, niyahow, horta caqliyada dadka horta yaa lala su'aali. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya marka la dhahayo hadda ninka kan Saudi, Muuse Saudi lagu sheegayo, waa ninkii Soomaaliya burburiyey, burburka qaybta ka qaatay weeyaan. Kabacdi markii Soomaaliya burburtay halka ay burburka halka la dhigay, yaa Soomaaliya dhisay? Dee Dabaraani baa ka jawaabay. Soomaaliya haddii cid abaal u haynayso, Puntland baa abaal loo hayn lahaa. Haddii Soomaaliya abaal leedahay ama gaar ahaan dadka reer koonfureedka abaal leeyihiin, intaasoo kun oo wiil, saddex 5,000 oo wiil iyo wixii la oran jiray, dhaqaalihii Puntland baa la qaaday, halkaasaa la geeyey, waa laga soo xoreeyey wixii allaaliyo Itoobiyaankii wixii meesha joogay. Saasayna Puntland ku dhistay. Maanta dowladda federaalka lagu sifaamayo, maanta la leeyahay halkanay ka baxday iyo sidanay tahay iyo halkay ka baxday. Horta dowladnimada haddaa abaal leedihiin, Cabdikaafiyow, waxaad abaal lagu hayn lahayd Puntland baa abaal lagu hayn lahayd. Ninka la yidhaahdo Dabaraani markuu Puntland u hadlo waa nin Warsangeliya buu noqonayaa, qabiil baa laga dhigayaa. Marka uu u hadlo Cabdikaafina, markuu Habar Gidir iyo Habar bahalkii u hadlo, maxaa iyo muxuu iyo Abgaal, waa wiil Hawiye ah weeyaan. No, haddaba ninkan Dabaraani waa nin Puntlander ah, waa wiil Warsangeli ah, Puntlanderna Warsangeli buu ka yahay, dhulka iyo deegaanku leeyahay uun kaala hadlayaa. Puntlandna waxa weeye maaha meel dee lagu soo xoqdo. Siciid Cabdilaahi Deni baa yimi buu yidhi, baa cidlo lagu hayaa. Yaa labada cidlo lagu hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa siyaasadda ka jawaawareeriyey maanta? Yaa maanta marba ku kalifay inuu marba meel ka dego oo sida madax dhulka uu la dhaco? Siciid Cabdilaahi Deni baa ku kalifay. Silent killer, ilaaga aamusan, halkaa iska jooga, deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo bahalkiisa ku maqan oo ku mashquulsan weeyaan. Nina meydka Etoobiya iyo ku mashquulsan yahay. Horta siyaasad ahaan, adeer Cabdikaafi, adeerkaa noogu qancin annaga ana oran cid buu siyaasadeegay iyo cid baalkii. Taas waa taa dowladda Soomaaliyeed. Waxa dowladda Soomaaliyeed kuma jirto dowlad bahalkii. Waxa weeyaan waa dad isu tegey, waa urur isu tegey. Ururkaasoo marba haddii urur ahayn, adeerkaa oo Mahadkanwaalaha maxaa fadhiisiyey? Niise fadhiisiyey maxay markii magaciisa loo dhibay qaraxyada ugu badan Muqdisho uga dhaceen? Ninkii la oran jiray, ninkii isaga kii ka horreeyey, wax la dhaho bahalkii Soomaaliyeed la jiraa ma jiraan. Nin kastana deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo Puntlandkiisa difaacanaya. Waxa kale aad ka wadaan Puntland iyo dhulalka kale aad ka wadaan, hadday doorasho Soomaaliya ay noqoto, Puntland waxay la soo shaqo tegaysaa inteedii shanteedii gobol iyo degmadeedii bay la shaqo tegaysaa. Toos baana loo imanaya marka doorasho xalaala la helo oo halkaa la dhigo, kursiga la dhigo. Annaga wax kalena ma garanayno, waxaan hadda sheegaysaana ma garanayno, waxaan degamaysaana ma garanayno. Shan degmo iyo waxaan shan gobol iyo degmaan wadanaa, halkaasaan la imanaa. Haddii shan intaa la karin waayo, loog baan ku xidhan, halkaasaan fadhiisanaynaa, nina u joojin mayno. Maantana waxa weeyaan Puntlandna waa isku filan tahay, laakiin ninkaa isku filan wixii maamul goboleedad kale dhaqaale isku filaadaan maba haystaanba. Galmudug iyo koonfur magaceedii baa wax isku filaanaysa, iskuma filaan karaan. Anigu horta waxaan qabaa, warheedhe, Soomaalinimada la sheegayo, anigu Puntlandnimadaanu ka nahay, Puntlandnimadaanu ka aaminsannahay, iyadaana wax ku nahay, halkaasaan ku fadhinaa. Maalintii Soomaaliya burburto, laakiin dhaqaale dambe intana laga qaado halkaa inta la geeyo dibna loogu burburi maayo. Haddaa is cuni lahaydeen, haddaa is
Gudoomiyaha baarlamaanka mooshin baa laga keenay Puntland.
Inaad dee aan dhamaysto dee hadalka, xaaji. Intaa markaan kasoo noqdo, Soomaaliya haddii la rabo inay timaado, caasimadda Muqdisho ha laga raro. Xaggee caasimadda laga dhigayaa? Gobollada seefka ah gobol ka mid ah ha laga dhigo. Waayo waxaynu ognahay shan maamul goboleed baa Soomaaliya ka jira. Jubbaland seef maaha, oo Galmudug seef maaha, oo meesha la yidhahdo Hirshabelle seef maaha, oo gobol hal gobol bay ka talisaa, Jowhar bay ka talisaa, oo meesha la yidhaahdo iisoo qabo Koonfur Galbeedna seef maaha. Hal gobol baa seef oo hal maamul goboleed weeyaan, waa Puntland baa seefa. Gaalkacyo ama Garoowe ama Badhan ha loo soo raro caasimadda, saddexdaa mid ha loo soo raro. Aan ahayn inta kale dee halkaa la iska joogo oo sida tooska ah, ama Laascaanood ha loo raro Puntland ka tirsan. Anigu horta arrintu waxaan ka wadaa, niyo Soomaalinima meesha ma jirto. Haddii Soomaalinimo la doonayo.
Sultan, su'aal aan dhex gashtee, meel kastoo caasimadda loo raro waxaa qasab noqonaysa in dowladda lala shaqeeyo federaalka ah. Puntland waa ogtaa dhaqan waxay u leedahay in xiriirka ay u jirto. Marka see lasuu keenaya haddii xataa loo raro?
Dhamaystee, please dhamayso, Suldaan.
Ha, waa dhamaysanayaa. Marka waxaan qabaa, marka anigu wax saas waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Soomaaliya wax dowladda la kuma jirto, mana aqoonsanin annagu. Xasan iyo marba meeshiisi u duulaya ha u duulo. Si wanaagsan haddii loo hadlayo iyo si baalkii haddii loo hadlayo, waxaan leenahay war annagu deegaankayga iyo dhulkayga iyo intaba waa seef, halkaasaanu ku nool lahay. Ninkii is cuni lahaa iyo ninkii
Waayahay, nabadoona ma joogtaa?
Saar,
Ha.
Waaba nagu raagtay.
Ya, iikaadi, iikaadi.
Annagaa meesha fadhinaya.
Iikaadi, iikaadi.
Saarka Cali qori.
War madaxweyne.
Yahow, in indhala'aan la isla soo galo ma qurux badna. Qodob Suldaan Saalax baan leeyahay, qodobna Dabaraani baan leeyahay. Labadaa nin baan anigu codkooda ka soo gaadhay. Dabaraani waxaan leeyahay, Dabaraaniow, abaalin Puntlandna loogu hayo meel heblaanu dhisnay. Oday awowgaya, Allah yarxamu raaximiin, wuxuu yidhi: maalintaan tala hayeena, maalintaan tamar hayeena tala ma hayn, maantoo aan tamar aanan hayna talaan hayaa. Ujeeddadu waxay ahayd Puntland markii la dhisay, Xamara dhibaatadu ka jirtay, Harti in uu durbaan u tumo ma ahayn Muqdisho, waxay ahayd inuu wixiisa hagaajisto, shantiisii gobol iyo degmooyinkiisii hagaajisto, dhisto, sidii wax u qaybsaday ku maamusho, dhulkiisa hagaajisto. Muqdisho waa meeshuu shalay laga soo dhangadeeyey oo ka soo cararay. Waxa laysu dhangadeynayana waxay ahayd xukun baa la doonayay. Siyaasadduna abaal baad ii gashay iyo maalin baad biyo isiisay iyo waxaa siyaasaddu maaha. Siyaasaddu waa power. Wixii laysku dilay ee laysu xasuuqay ee siliga laysu dhaafiyey ee kabaha laysugu tuntay in dalka la xukumay ahay oo power ninku yeesho. Ninkii shalay dhangadaysa intaad dowladda u dhistay oo naftaadii iyo maalkaaga ku bixisay waad maanta waxaa leedahay caasimadda, caasimadda meeshan waa laysku cunaya. Mad caasimadda markaa la wareegti, waxaad ula wareegi weyda markaa, waxaad maanta u baryootami. Meesha waa lagu kala adkaaday. Daaroodo waa inaad aqbashaan in laydinka adkaaday. Nacnac looma baahna iyo tuugmo tuugmo. Siyaasadda laysma tuugo. Geeska Afrikaynu joognaa, Afrikaynu ku noolahay. Wixii muruqaaga iyo maskaxdaada iyo powerkaaga kugu gooyaad leedahay. Sow shalay maad dhisin Muqdisho? Haa. Sow ciidan iyo naf iyo maal kumaad bixin? Haa. Aqbal, waa lagugu xukumayaa. Markaasaa labada shaarbood dhulka lagugu xidhaya. See wey, maxaa la haddii Ilaahay kuu rooyahay la baryootabasa? Abaal baanu galay, abaalina loogu haya, waxaa looma baahna. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo suldaanka. Suldaanow, in adeer aniga oo aad dowladdii la dhisatay oo 800 oo nin oo ergaahi Laascaanood kaa timi baa waxaanan kuu quudhin oo aan kugu respect gareeyaa inaan ku idhaahdo waxaa tahay Waqooyi Bari bay and crew. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, 38 baarlamaana kaa jooga, deegaanka waynu wada leenahay oo waynu wada degnaa baa kaaga dhowra. Haddaad majeerteen adigu doolaha la dhacsi, dowlad la dhac adeer, anigu ma nihini. Maxaad noo leedahay haddii Ilaahay kuu reeyay shan gobol, shanta gobol maadaa leh? Shame of you. Xishooda Warsangeliyow. Sidaa laydinku tudhe ee haddii Ilaahay kuu rooyahay aan laydinku taagsan ee laydin aflagaadayn ee laydinka korkaxaadsaday ee tudhaalaha loo sameeye ee laydinka sariigte, yow dadka uga sariigta nal-aan dadka nimayo hala soo gelin. Haddee shan gobol iyo Puntland ba, shanta gobol iyo Puntland ma yaa le? Shanta gobol iyo Puntland waayo adeer ma jirteen? Annagu halkaa u naqaanaa nimanka. Haddaad adigu markaa raacsid, adigaa xor ah. Annagu cidna ma khasabno, cidna ma jujuubno, laakiin halkan intaad soo fadhiisataan idinkoo balas balasle na madax goosataan oon tidhaahdaan Puntland shan gobol iyo wey maaha. Puntland shan gobol, gobolna Majeerteen ayaa la yidhaha, gobolna Waqooyi Bari baa la yidhaha. Ninkii Majeerteen markaa aadayo daba soconaya, dee ha aada adeer. Caasimaddaana soo noqonaya. Caasimadda waa Muqdisho. Xoogna lagagama qaadi karo, xeeladna lagagama qaadi karo. Ninkii Muqdisho ku qanacsan iyo Soomaalinimada iyo midnimada, adeer, adoo sacabiyaya oo gaardiyaya sacabada isla dhacay waana Muqdisho timaadaa. Kii kalow konteynerkaagaa isku soo xidh, yaa kuu baahan? Shalay adaa talada garan waayey, adaa la baxbaxsaday, adaa la cararay. Xamil adeer, adeer xamil. Looma baahna falaqfalaqnimayo. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, dowladdii dowladda u wanaagsanayd baa ka jirta. Sidii loo burburay dowlad ka wanaagsan Farmaajaa soo maray, Farmaajana idinkaa riday. Xamila marka tan xamila, joojiya juruq juruqda.
Caasimad la wareejinayana ma jirto.
Waay.
Billahi tawfiiq.
Waay.
Salaamu calaykum.
Ii kaadi, ii kaadi.
Muud iska gala. Anigo muud naga gala dee, muud naga gala.
Ii kaadi. Ii kaadi, muudka gala.
Muud naga yaama idinku tumanaya. Waa idinku tumanaya.
Ii kaadi. Nabad Nabadoonow si waa kuu sifaynayaa.
Qofkan hadduu iga soo dhex
Nabadoonow, ii kaadi. Waa bal horta shaashadda ii garaaca, i dhegaysta. Ilmaa riyaalow, qolkaa waxaan u soo furay sida dadku u kala horeeyaan inaan hadalka idiin gaadhsiiyo, idin deeqsiiyo. Qof kastoo soo koray wuxuu rabaa inuu hadlo. Haddii aad tidhaahdaan hebel iyo hebel waa isku qadiyade, ha isku xejin. Inaadeer, qolku ma dheeli tirna. Laba nin laba ninoo Puntland day, saddex ninoo Puntland iyo saddex waqooyi bariya iyo laba ninoo oo iyaguna Soomaaliya ah. Intaa isu gee.
Reerow Jimcaala, reerow Jimcaala la yidhaha.
Saddex iyo saddex. Haa.
Reerow Jimcaala la yidhaha.
Sideedaa qof baa laga rabaa. Eeg.
Haye, haye.
Laba nin oo Hawiyaha waa saaran yihiin, saddex nin oo waqooyi bariya waa saaran yihiin, saddex Puntlandna waa saaran yihiin. Markaasaan isdhaaf idiin siin karaa. Laakiin haddii reer majority meesha ku yihiin oo maamul meesha uu ku badan yahay, maamulna ku yar yahay, ama federaalkii uu ku yar yahay meesha, de inaadeer hebel baa hebel ku qadiyade ha u dhiibin ma noqonayso. Maash waa inuu qolku ama dheeli tiran yahay. Hadduunu qolku dheeli tirnayn, wuxuu u baahan yahay in sida loo kala horeeyo dadka loo siiyo.
Suldaan, sax.
Waxay isku aragtay iyagay u taalla. Waaya, may maqlaysaa?
Cidna ha dhegaysana, sida adiga kula muuqato u qaybi. Aad iyo aad.
Ha, may de inaan dadkii baa cabasho noqonaya, inaan dadka cadaalad bay rabaan.
Bismillaahi raxmaani Waxba cabashada lama dhegeysto.
Ilaah baana cadaaladda keena.
War lama dhegeysto, sideeda ula dhaqan.
Sii daa.
Haa, qofkii xaqa baa lagu socdaa, cidna ha u nacamlayn. Maxaa kaa gala? Madaa dhalay. Aad iyo aad.
Donow.
War horta laba nin, laba reer maya, ninka ra'iisul wasaaraha hadda Soomaaliya ka ah iyo reerkan reer Khaatumo la oran jiray ama Dhulbahante, inuu labada reer, inuu ninkaa iyo reerka ha laga saaro Daarood. Haddaa tala layga maqlaayo, bal hadda ninkaa weyn wuxuu la shir yimi Daarood waa laga adkaad, waa xiiqsan yahay maygaysi nabadoona waa u tanaasulay. Waa naga adkaadeen, aday kaa adkaadeen dee, adaa isbahadilay, adaa tolka ka dhex baxay, Muursangeli baa ka dhex baxay, Maharti kalaa ka dhex baxay, Maxmedoobe baa ka dhex baxay, Mamaraxaan baa ka dhex baxay, waa kuwa landheeraynaye. Firjig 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 firjig, Hawiye hiraab walaalahayo way muufa lagaa soo dhergiyey, hidh baa lagu yidhi. Hadda meeda dowladdaadii maamul baa leedahay? Hadda lacagii baa xataa lagaa goostay. Anu sirtoo dhan baan oga. Wallaahi bilaahi, lacagtii dowladda federaalka waa la joojiyey, lacag ma haynay tiri. Xasan baanay aqoon imisaan lahaa. War Xasan yo idin waalin carariye, saasoo cararaya midgaanka midgaanku dhalay. Eeg ilmaha reer hal baan idiin sheegaya. Marka reerkaa Dhulbahante horta waa laga adkaaday, iyaga waa la jebiyey. Urug buu hadda la cararay, urug. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan dabaduu u jeediyey. Madaxweyne, haddaa ay maqlayso, anu siyaasi baana, wax badan baan oga. Dabaduu u jeediyey. Awalna wuxuu rabay maxaabiista inuu ka khiyaameeyo iyo inuu Puntland ku diro, halkaa ka soo galo, Puntland burburiyo. Tiina waa hagaagi weyde. Ka war hadduu Deni u naageynayo hadda, hadduu Isaaq u naageynayo oo leeyahay Dhulbaanti waa burburinaya maamulkooda, salaanta ka qaadi maayo. Ka waran? Do you believe? Haddaa arki weydo ninka la yiraahdo madaxweynow, hadalkaa nabadoon caawalaya qolkaaga taariikhda qor. Haddaa asbuucyada soo socda arki weydo isagoo cidle kaga tegay oo ka dhaqaaqay Dhulbahante, oo Dhulbahante ee nacladayaan Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalay baana waxba hay weydiin. Dadka anagu wax saadaaliya, dadka wax badan eega, dadku waa indhow garad iyo indheer garad. Hadda weli qaar Dhulbahantaa bay wax ku dhageen Xasan wuu nala shaqaynaya, Xasan waa na aqoonsi. Xagee aqoonsigu jooga? Mee aqoonsigu? Mee maad shirkii ugu dambeeyo madasha laydin yeero? Ile Firdhiya waa fadhiyey.
Waayo, laba kelmo ma idhaahdaa?
Haye, mood gal inaad daqaad baa ii saarane, daqaad baa ii saaran inaad Cumarow, wiil Cumarow, moodiga gal inaad yaan adiga laftaada kugu tubane. Caawa qof iga hor iman karaa ma jiro. Nin baa nagu qubaystay.
Igu tuban kartaa kelab.
Haye, haye, waa inaad moodiga gal, saaxiibkay baa ta. Eeg haddaba, reerkii Dhulbahante la oran jiray hadda waa ka daacad. Daaroodkii waa jabeen. Yaa kula jabay haddaa jabtay adigu? Waaba sii laba lixaadsan. Annagu Xasanna waa ka adkaanay. Haye, Xasanna wallaahi bilaahi tallaahi jilbahan dhulka ugu dhifanay. Muxuu hayaa maanta? Lacagta guddiga doorashooyinka waa loo diiday, dowladdiisi waqtiga waa ka dhammaaday, teendhadii lama hayo, teendhadii baan lahayn, iska daa one man one vote, teendhadii lama hayo, 2 sano loogu dari maayo. Waa fariiso ooyi weeye. Muxuu hayaa? Haddiidina intaa fahmi karin, ordaya geelaynii iyo wixiina raaci jirteen raac xoolo iyo xooluu dhalay. Reer baadiyaha ayaa aan siyaasad xabad ka garanay. Annaga Puntland baana la yidhahdaa ama Harti inta isoo hartay halkaa, Warsangeli, Dishiishe, Geesagulle, Majeerteen, nimanka la yidhahdo Leelkase, maxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo ii keeno nimankii deganaa, maxay ahayd, Meeshan dhexo oo mar maxaa ahay nimankii Awrtable intayadaas adeer waa isku duubanna. Mareexana halkaasuu doobinaya, Ogaadeenna Axmed Kismaayo. Idinka iyo marxuumkii baa isla dhintay, marxuumkii xumaa doqonka ahayoo baxarkan idin geshay eegi waa idin aqoonsaday maanta laga bilaabo dowladda federaalka. Xasanne muxuu yidhi isagoo isla asbuuca Turkiga jooga? Anigu ra-iisul wasaaraha waxaan u diray maxaabiistaan ugu diray halka. Maalintaas aniga shakii galay dhegtayda, maalintaasaan idhi, "Ey, what is going on? Maxaa khaldan?" Kanna muxuu yidhi? Waa doqon lasoo adeegsanayo. Halka waxaanoo imi maamulka inaan maaragtay aqoonsado from today, waa dowladda federaalka buu ka tirsan yahay. Ibame xaggee joogtaan hadda? Bal waa arki doonaa waxaa dhacay. Hadalkaa Nabadoon ku hadlayo caawa hala qiimeeyo. Imise qof baa tihiin? 171-gaa qof. Bal caawa hadalkaa few week ama few months eega idinku. Halkaasi ku gubataa gubataa doorashada North East maba jire, doorashada Khaatumana Garow waa lagu qabanaya. Xasanna khasab canu baan kaga dhigayna ama ooyade ooyade. Marka masaakiin iyo masaakiintu dhashay siyaasaddiina saasaa la. Xasan annagaa jilbahaba dhulka ugu dhifanay. Xasan muxuu la joogaa? Bal Xasan maanta xaggee u ciirsaday? Axmed buu lacagtii u furay. Hadda lacagtii laydin jiray Axmed buu u furay, xoogaagii lacaga laydin soo shubi jiray Axmed baa saa u doobinaya.
Waayahay.
Oo la baryayaa ka war.
Waayahay, halkaa igu daa. Okay, ma jooga dadkii horaan siinayaa kabacdi Cabdikaafi. Baashu waa talantaali, waa talantaali.
Waa fadhixa.
Waa talantaali. Horta shaashada garaaca, bal garaadkiina ha laga daba tago inuu nool yahay iyo in kale. Xabaddu iyadoo dhacayso buu qolka ka dhacay. Baashu faraha ay ka baxday.
Dagaalka.
Ha laga daba tago tol haddii la yahay. Siida.
Waa GB weeyaan. Hal mar hadduu qaato mar laba.
Siida, siida.
Haa, igu xidh horta, igu xidh. Haa, war horta waa idin salaamayaa. Dee ninkaa hadda meesha ka hadlayay, Nabadoon oo Puntland iyo Majeerteen xitaa GB ka jifiisa yar. Dee arrin wax ka siyaasad kaflaaqee baa la yiri. Hadda shantii daqiiqa wuxuu ku dhameeyey Khaatumo iyo Dhulbaanta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wakaa siyaasiga Majeerteen. GB-gi yaraa laftii yareed maxay Cali Jibraahil miyay ahayd uu ka dhashay Nabadoon. Nabadoonow, ma waxaasaa siyaasiga Majeerteen ku tahay? Ilaah baa ku dhashay, social media loo soo diray. Waan ka ogahay madaxtooyada lagaa soo diray, Darey baa wuxuu kaa soo diray meeshii yareed ee maxay tahay Fiila Garoowe. Waxaa la yidhi social mediaha tag, TikToka Majeerteenka ka difaac baa leeyahay siyaasadooda. Had dadka maxaad u sheegtay? 175 qof baa ku dhegaysanaye, 90-kii hadda waxaad ku dhegaystay reer Mulbaanta la yidhaahda iyo Qaatooyo, waxaad waqooyi bari waad ku dhagaysatay.
Kii iga horreeyey.
Waxba maad sheegin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nabadoonow, inaad meesha madaxa istaabo, islaamahaaga yaroo iska dhex fadhiiso. GB o GB gu dhalay foosha xun niyow. Haddaan taa ka soo noqdo, waxaa laga hadlayey dee caasimad iyo xun baa lagu rafinayay iyo Soomaaliya iyo waniba Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Annagaa hadda sheegayna, Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Magaca Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya iyo lacagta Soomaaliya iyo talada Soomaaliya iyo furaha, xitaa furihii waddanka nimanka Hawiyaha gacanta ku haya, cid ugu tegi kartana male, annagaana leh oo halkaa ka sheegayna. Bal carwa wakaasi caasimad baad ka hadlaysaaye, xitaa waa ninka hungureeya. Nin walba asaga oo mataqaana hoosu ooya ama kor ooyaya ayuu meeshaa ka soo noqonaya. Annagaana aakhira ka xidhayna isagii hooyadiiba. Wax daaroo leehaan jirin, wax mataqaanaa meeshaas mataqaanaa iyo nihinihiid iyo wixii isku baan jirin. Waxa annagaa burburin adeer. Nin walba reerkaaga fuul, Nabadoono, waxba le markaskii qaba iyo maxay ahayd reero kaloo hartiya iyo waxba ha isku loohloohin. Dadku caqli bay leeyihiin, dadku kama caqli liitaan, caqligoodana kuma ciyaaraysid. Wax meeshaa kula aadaya ma jirto, keligaa baa tood qaawanta. Orod meeshaa aad, baridaada fuul, ragga xiniyooda fuul, aduu baridaada fuul, aad meeshaa orod, Hawiye wax ka dhacso. Maxaa dadka ugu meehaagaysa? Mareexaan iyo Ugaadeen iyo rag halkaa fadhiya oo nin walba xiniyihiisa fuulay, oo nin walba deegaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo istiraatiijiyaantuu degan yahay aaminsan yahay iyo qorigiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa ayaad ku meeraysanaysaa. Anigo baridaada fuul, gal doorashada, oraad Xamar caasimadan iyo waxaan aad ku warwareegaysana. Dee waxaa leeyahay goormaha mataqaanaa maxay hadda macnaa siil xiniya noqda in adeer caasimadna raggan kama qaadi kartid.
Gara ku degtay. Soo noqo, soo noqo garaad, gabdhaha ina daawanayeen.
In adeer Dhagaysa.
Noocaasay u hadlaan. Hadda haddaan dhooqaysto way cararayaan wallahi, meeshu iskaga dhacaya.
Nabadoonow, muud gal.
Nabadoon, anaa qabtay, anaa qabtay.
Lama cayne.
Siidaa, siidaa.
Runtaa lagu sheegay, waa runtii un mogti. Dhegayso inaadeer, waxba caasimad iyo waxan iyo Soomaali.
Weliba qof reer Puntland aan rabaa inuu ii dego. Wiil Cumar baan dejinaya. Wiil Cumar oo hoos tag maadaama kool ay ku jirto.
Haa, wada.
Sida.
Daqiiqada way ku daraysaa.
Siidaa, dhib male. Waxaa gala dagaalkaa soo noolaaday aan soo celinaya. Gala dagaalka waan soo qabanaya.
Haa, wariyo nimankaas caasimadda iyagaa degan. 91-dii bay futayntii xabad kaa soo dhaceen, adoo ordayaad Garowa timid. Nabadoonow, armuud gal, wiil Cawrow. Eeg.
Ii may daqiiqada waa kugu darayaa. Wiil Cumar oo maxaa tiri? Waa saarnahay miyaa tiri?
Ma idaji, idaji, soo qabo garaadka, garaadka soo qabo, soo qabo.
Okay, ha adkaatay, haye. Siidaa kugu.
Haa, niyow, 91-dii baa la kala adkaaday. Daarood wax la yidhaahaa berigaasuu baaba'ay. Wax Daarood la yidhaahaa, nabadoono, mar dambe haddaad soo hadal qaadid baridaan kugu dhegaya. Dadka tunkaa la qabtaa soo maaha, baridaasaa ku qabanaya. Daarood ma jiro, Harti ma jiro, majartinimada fuul.
Waa daqiiqo, 2 daqiiqaan kuu saaraya, isugaan waxbaan sallaxayaa. Waayahay, qof waxaan u baahanahay inuu ii dego reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari hal qof dejiya. Maya, 2 daqiiqaan kaaga dhigaya. Garaadu kaadi, 2 daqiiqaan kaaga dhigayaaye. Waan kuusoo bilaabayaa labada daqiiqo, waan kuusoo bilaabayaaye. Ha, waan kuusoo bilaabayaaye. Waxaan rabaa Qaboojiye inaan soo qabto, abwaankii weynaabaasna gasiga kusoo jira. Abwaan Baarqa ma jiro? Okay, dhamayso Qaboojiyo, markaasaan kusoo qabanaya. Okay, waan kuu bilaabaya, sug. Ha, Qaboojiyo iska joog intaa labada daqiiqo uu dhamaysanayo. Waa dhagaxoodii baashu.
Qaboojiye anaa uga degaya, haa.
Hadduu weliba cadarkana ha soo ilaawin. Qaboojiyo, hore usoo qabo sida.
Qof kaloo Puntland soo qaban maysid.
Inaad dee muud gal dee, nabadoonow dee.
Saddex baa joogta, saddex Puntlandaa joogta, Dabaraani iyo Suldaan iyo adiga.
Innagaa saaran, iska da nabadoono dee.